Tubta sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Riwaayadda xiisaha badan waxa ay hadda maraysaa qaybta sagaalaad. Ka hor intaadan dhegaysanin xalqadda sideedaad, bal aan dib u eegno wixii dhacay toddobaadkii hore.
Xalqadii hore, ciidanka ilaalada xeebaha ayaa dadaal badan waxay geliyeen sidii ay xal ugu heli lahaayeen khataraha cusub ee ka jira xeebaha daaqsan. Kalluumaysatadu waxay bilaabeen inay cabashooyin ka muujiyaan kalluumaysiga sharci darrada ah iyo khataraha kale. Zamzam waxay soo jeedisay qorshe geesinimo leh inay si qarsoodi ah ula shaqeeyaan kalluumaysatada si ay u ururiyaan xogaha ku saabsan doomaha sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya xeebaha daaqsan. Inkastoo Kabtan Xasan uu isku dayey inuu meesha ka saaro arrinkaasi, Taliya Tabakal ayaa qorshaha ansixiyey. Suurtagal ma tahay in Zamzam iyo Kabtan Xasan ay si wadajir ah wada shaqeeyaan?
Dhinaca kale, Guddoomiye Hibo ayaa ku dhow inay si cad bannaanka u keento xogta ku saabsan shatiyada been abuurka ah. Ridwaan iyo Towfiiq waxay taageero ka raadsadeen hogaamiyahooda Mukhtaar oo ah nin khatar badan. Mukhtaar oo teleefoon wax ku kala hagaya ayaa amray in la sameeyo waraaqo been abuur ah oo tusinaya in Hibo ay ahayd qofka bixiyey shatiyada been abuurka ah. Ma been iyo khiyaano ayaa dhulka lagu gelin doonaa Hibo?
Isbuuc kasta Sahanka Nolosha waxa uu soo gudbinayaa xaaladaha nololeed ee dadka daaqsan iyo dadaalkooda ku aadan horumarinta bulshadooda. Dhegayso xalqad kasta oo cusub jimco kasta, saacaddu marka ay tahay 2:30 duurnimo. Sidoo kale la soco bogga Sahanka Nolosha ee Facebookga. Dhegayso oo ka qayb qaado.